Somaliland 30 sano cid la hadlaysa male. Waxaa la dhahay Soomaali diid way, aan iskugu tagnaa la dhahay. Waay, waa inaan isweydinaa, maskaxda waa inaan riixnaa. Adeer, maanta buug iyo qalin baa shaqaynaya. Waxaanu rabnaa transparent iyo cadaalad dalkaas in lagu wada maamulo ayaan rabnaa. Ma doonayno dad in macnaha loo dulxaariyo wejiyo badan ee systemka ay kusoo biiraan ee dadka been loo kala sheego ma doonayno. Somaliland iyo dowladda Soomaaliya xumaan u dhexaysa haba yaraato ma jirto. Xumaanta Somaliland walaalahayna ay tabanayaan dalkoo idil bay ku dhactay xumaanta. Reer Muqdisho kuma samaynin. Waxaa markhaati ka ah 63 xildhibaan oo magaca beesha Direed ah baa maan Muqdisho fadhaa. Inteed ka imaatay yaatiin cid dhahte male. Guddoomiyaha guud baarlamaanka Soomaaliya afhayeenkooda maanta waa Cali Cabdi Xaashi, waa nin reer waqooyiga ah. Booliska amniga magaalada Banaadir maanta ninka hayo waa Asad Diana oo booliska idil madaxweyne ka ah. Haddaba marka ma qaadanayaa anoo sidaas maamul iyo dowladnimo u ogol ee aan u baahnahay dowlad Soomaaliyeed inaan dhiso ee gabdhahayga iyo shacabkii iyo maatidii maalin kasta liiga laynay inaad i dhahdo haddana canshuurtaada?
Mid baa kuu sheegayaa.
Iikaadaa ka dhacay.
Cabdi Xaashi, ninka Cabdi Xaashi la yidhaaha hadda ka hadlaysid, Lugooyada Somaliland buu meesha fadhiya.
Ha. Waa ka aqbalay, waa ku maqlay, waa aragtidaada. Isug marka aan dhamaysto inaad
Kuwa fadhiyana tuug aad meesha kasoo qabqabsataan, meesha markay yimaadaan kasoo qabqabsataan oo tirahdaan kaale xildhibaan noo noqo waayo. Oo aad Qalinka uga saxiixatiin meesha.
Aan dhamaysto. Rag culus baa meeshaa fadhiya uma quurin.
Wax Somaliland matala ama matalaada Somaliland leh na meesha ma joogaan. Somaliland ayna kasoo bixin, Somalilandna laga soo dooran, Somaliland ayna matelin, ayagayna u maqnayn, uma shaqeeyaan. Adigaa abuurtay, adigaa qalinka ku siixda, adigaa yuusgareeya. No one ay matalaan ma jirto, taas ogow. Lugooya meesha kula fadhiyaane iska soo saar.
Okay, waa ku aqbalay, waan ku maqlay.
Soo saar in adeer.
Sug marka adigu marka waa inaad ii ogolaataa anoo miisaaniyaddaa saas u culus oo adiga ka dhawaajinayso anoo fahansan baan haddana beerka aan gishto oo caloosha aan ku hastaa. Maxaa Soomaalinimada iga weyn? Siyaasadda socoto iyo meelaha lakala haasto muhiim iima aha. Shaksiga Soomaaliga ah ayaa muhiim ii ah, waayo waa dhiigayga. Shaksigan waa Soomaali. Tan aan ku dhimanayo aan haysano oon aaminsanahay ayaa taa eh, laakiin aragti waa lagu kala dubnaan karaa.
Adigu Soomaalinimada wax ku cuntaa, soo ma?
Ha.
Adi Soomaalinimada danta kugu jirto wax ku cuntaa.
Yes.
Laakiin aniga Soomaalinimada dan iguma jirto, waxna kuma cuno.
Haye.
Islamana socon karno marka somo. Haa, runtu waa kala mareystaan.
Nacam.
Adigu Soomaalinimada dan kuugu jirtaa, waxna ku cuntaa. Wixii Soomaali ay lahayd oo dhan aday ku soo gashaa, nooydaad ku tahay, waxna waad ku cuntaa. Wixii baaba'aya iyo wixii balanbalaaya iyo wixii dhammaanaya iyo waxaan isku rogmaya ad waxba kaama quseeyaan.
May, waa iga quseeyaan.
Dalkan baaba'aya ee Ilaahay u maqnayn, Alla mooyaane wax kale u maqnayn na adigu danka ma lihid.
Maya, kuwiinay dan waan ka leeyahay.
Xanuun kuguma hayso badaha adduunka, khayraadka waxa maanta gaala galaya, ilmaheenu badda ku dhammaadeen. Waxaa ku leeyahay naagtii umulaysay maanta waxay ku umusho haysan, dhiig joojin haysan, cunugii dhalanaya maanta wuxuu ku dhashay la ogeyn, ilmihii xanuun ku wada dhalanayaan, dalkii ilmihii ka guurayaan, badihii ku dhammaadeen, magafa iska haystay ku dhammaanayaan, jeelalka ay Yurub ka buuxaan, Afrika ka buuxaane, meel walba ku buuxaane, ka silicsan yihiin. Adigu danka ma lihid, mana ku damqayso, laakiin waxaa ku damqaysa in magacii Soomaaliyeed iyo qalinkii Soomaaliyeed aad wax ku cunto. Intaasaa ku damqaysa.
May walaal, dadka
So don't waste your time. Marka adigu taada samayso, ana tayada samaysanaya. Na kala dir inaada, na kala dir.
Waa saxan tahay. Laakiin
Aniga ma raba sidaad u balanbalaysa inaan u balanbalo. Ma runtaa rabtaa?
Maya, dadka badda ku baaba'ay ogow, xisaabta ku darso, ha iloobin, xeebta Muqdisho kama baxaan, laakiin Soomaaliya inay ka baxayin waa wada ognahay. Intay ka baxaan waa su-aal.
Idhegeyso, xeebta Muqdisho iska dhaafee, Soomaali oo dhan soo waxaad qalinkeeda haysa maaha?
Nacam.
Karaas Kambooni jooga iyo karaas Caseer jooga soo mas-uulka ma tihid?
Aad iyo aad.
Inay ku dabaqdo waayo. Marka ilmahaas meeshay doonaan ka baxaane, ilmuhu maxay la baxayaan? Ma isweydiisay?
Meeqaan soo celinay Libiya hadda?
Adiga Soo celinta iska dhaafee, ilmuhu maxay la baxayaan horta ko ma isweydiisay?
Dhibaato, dhibaato.
Waxaanay ka cararayaan maxay tahay ilmuhu?
Waa dowlad la'aan.
Maxay dalkooda u banaynayaan maanta Etoobiya noogu soo gurmaya? May sheegi kartaa?
Mooryaan bay ka cararayaan.
Dee mooryaanta waa meesha waxaa kuwa fadhiya, u sheeg marka.
Warku hadhan yahay.
Haa, ayagaa laga rabaa inay wax saxaan.
Nacam, ma kugu diidan.
Ayagaa laga rabaa dalka gacanta inay ku qabtaan. Ayagaa laga rabaa ilmahan iyo hooyooyinkan balanbalaaya inay wax u taraan. Ayagaa laga rabaa shaqaday lahaayeen oo dalku u haayeen iyo qalinkan inay wax ku taraan dalka, inay ku mashquulaan maaha Somaliland say u baabi'in lahayd, say u burburin lahayd, say nabadda uga qaadi lahayd, inay ku burburaan maaha. Meel Khaladay jafaayaan, siyaasad khaladay jafaayaan, Meel khaladay ku socdaan, jid khaldan bay ku socdaan.
Maya, taa waa khalad. Taas waa khalad.
U sheega, waxaad tidhahdaa, "War hoos u fiiriya dalka oo waxa jira qabta." Ha ku mashquulina dad tegay oo nolol samaystay oo system samaystay oo adduun samaystay, ha ku mashquulina. Taasi waxay imaan doontaa markaad adigu wax noqoto oo aad la timaado wax ayaga levelkoodii la siman. Markaad la imaato ayaad dhihi kartaa, "War ha, war waxi waa ikanaahe, wax ma igu darsan kartaa, walaalayaal?"
Aad iyo aad.
Laakiin adigiyoo baaba'san, aniga ha ii sheegin inaad kula baaba'o. Kow, ha ii sheegin inaad baabi'iso kaaga daranta adigoo kuwii hore soo cunay. Hadda Soomaaliya soo cunteen, Somaliland rabtiin inaad cuntiin. That's not fair.
Absolutely.
Fahamtay? So marka adigu danahaagii soo qabatid, maamul goboleedyadani waxbay ka xanaaqsan yihiin. Waxay rabaan NGO-yo, waxay rabaan in loo furo irsaaqadda, waxaa in maaragtay lala shaqeeyo, inay dalkooda dhistaan, inay dhaqaale helaan, inay maaragtay dowladda naftirkooda waxay rabaan ay ula yimaadaan, siixa ka qaataan. Waxa dhan u fura siday u yimaadaan ay wax kuula shaqeeyaan. Laakiin haddaad tidhahdaa, "Haddaad amarkayga yeelin, waxaasan kaa xiray, haddaad amarkayga yeelin, saanaa ku yeelaya," ee adigu dhul dalkii baabi'inayso, yaa kula soconaya? Ii sheeg.
Maya, taas waa qalad way, taas waa qalad way. Haddii caddeemaheeda la haayo waa qalad way, taas kuma raacsan.
Dee Xasan Sheekh wax walbuu xiray. Haddaad aniga amarkayga qaadanayna oo amarkayga yeelin, wax walbaa kaa xiray. Waxaas ma imaanayso. Qofka markaad aad gogol u fidiso buu asaguna darin kuu fidinaya.
Walaal macan, ciidanka BSF ka hadda Puntland soo kii mushaar la siinaya hadda bisha ugu dambeysay mushaaraadkood loo diray.
Waxa fiiri, waxyaabaha aniga caatiinka ahay ula soo ordin BSA ciidankaas fiiri, dhaqaalihii Puntland oo dhan aa xirteen, ardaydii wax baranaysay waxbarashadoodiiad xirteen, dhaqaalahoodiiad xirteen. Yaad u roontihiin marka idinka? Ii sheega, yaad u roontihiin? Anigu waxaa idin leeyahay, qalinkii Soomaalida idinka haysatiin, mid baa imaan doonta. The fact aniga caawa idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi tallaahi, mar dhowna waa face garaynaysiin Xamare. You can face it. Waxaa imaan doonta in qalinkaas naftirkiisa nilka qaado ayaa imaan doonta, uu dalku uu zero soo istaago, oo wallaahi in qalinkaas la iskaga imaado, la iskaga fariisto, oo Soomaali ku kala tagto oo jid ku kala martaa imaan doonta, haddaydaan joojinina dhibaatada aad dadka ku haysiin.
Xalka raaci marka, xalka raaci, maxaa xal noo ah?
Xalku wuxuu yahay, horta kow, waxa maamul goboleed oo dhan in laysku waco. "War walaalayaal, maxaa rabtiin?" la yidhaahdo. "Sideed wuxuu rabtiin? Waxaynu dhisanay dowlad federaala. Macnaha federaalku ku dhisanya muxuu yahay horta? Macnuhu federaalku ku yaallo oo lagu soo saxiixay Jabuuti, macnahaasi muxuu yahay horta? Federaal waxaa waaya waa wax wada qaybsi. Waa power sharing.
Federal waa ku xumayntii Somaliland.
Fahamtid?
No, xumayntii Somaliland.
Power sharing Waa in adigu isku soo koobin, waa inaad power sharing lahaataa. Kow, waa inaad la imaataa, ma aragtay, siyaasad hogaamisa naftirkooda kuwii adiga federaalka kula ahaa. Waa inaad siyaasad hogaamisa keentaa oo isku dhafa. Waa inaad meel wax iskula og tihiin, waa inaad waddankii iskala shaqaynaysiin, waa inaad Alqaacidada iskala shaqaysiin, waa inaad terrorismi iskala shaqaysiin, waa inaad dalkii maaragtay wixii dhibaataynaya dhexdiina ka bixisiin, waa inaad meel walba dhaqaalihii ku baxaya la siiyo si qof walba u nadiifsan lahaa deegaankiisa, uu uga sifayn lahaa Alqaacidada iyo Shabaabka ku jira. Kow, markii taa la sifeeyo, waa in dalkii laysku furo. Marka waa in la keenaa ciidamo isku dhafa oo gobollada ka wada socda oo ka wada howlgala. Fiiri, dowladdu waxay u baahan tahay system iyo istaajinay u baahan tahay. Ma aha haddaad tareenkayga aniga soo raaci weyso, meeshaan qof keligiisoo wax talinaya waxma noqdo. Gacmo wadajir bay wax ku wada qabsadaan, gacmo wadajir bay wax ku wada aadaan, gacmo wadajir bay hore ku maraan.
Ideooyin isu tegey ayaa dalka Maraykanka muxuu dadka adduunka ugu hormarsan yahay? Ii sheeg. Because waxaa jooga dadka ugu IQ sareeya dal adduunka ayaa joogaan. Haye, dadkaasuu shaqaalaystaa, dadkaasuu la tashtaa. Marka adiga haddaad adigu qof walba push garayso oo adigu qof walba push garayso oo qof walba push garayso, yaa wax kula dhisanaya? Yaa wax kula rabaas? Yaa wax kula qabanaya? Qof walba marka xaasida kugu noqonaya. Qof walba markuu xaasid noqdona waxaa ku imaanaya dalka dibidhaca ku imaanaya, ma soconayo dalku. Marka anu marka waxaan idin leeyahay, siyaasadda Xamar lagu haayo ee hadda hogaaminayaan siyaasiyiinta Hawiye waa inay change ku sameeyaan siyaasaddaas. Waa inay Puntland waxay doonto weydiiyaan. Waa inay Axmed Madoobe fiiri. Waxaa la yidhi fariiraheydaada soo xumaato filfilkaaga maarto. War qofka waa la wataa xitaa hadduu xun yahay ilaa meel laga gaarayo ee laga qaban karo. Axmed Madoobe maanta lama saari karo, laakiin maalin la saari karaa imaan doonta. Waa inaad maalintaa la sugtaa, laakiin intii ka horeysa waa inaad kala shaqaysaa. Waa inaad tiraahdaa deegaankan sidaynu uga sifayn karnaa gaalo iyo Alqaacidaba, see uga sifayn karnaa, sidee Kenyaati uga saari karnaa oo adigu maamulka dhanba u haysan kartaa. Waa in asaga kala shaqeeyaa horta inuu maamulka asagu gacanta ku dhigo Puntland, Jubbaland oo dhan. Waa in asaga kala shaqeeyaa, waa inaa maalkeeda geliyaa, waa inaa ciidankeeda geliyaa. Puntland sidoo kale, deegaamada kale sidoo kale. Ilmaha dareer aqligaa loo baahan yahay. Haddii aqli keenina Hawiyo, meesha lagu kala tegaya. Qalinkan wuu baaba'aya, waana lagu kala tegaya. Qalinkaana idiin sii shaqayn maayo, wallahi waa lagu kala tegaya. Wallahi qof walbana dowladuu dhisanaya iyo system. Marka keligiin baa idinkuna noqon doontiin, ogaada. Waan idinka tegayaaye, maca salaamaha. Maxaa la dhahaye, danayga raacanayaaye meelaan ka
Inaad Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Meel fiican baad dhigtay. Anu midhun baan ugu darayaa, waxaan odhan lahaa Soomaalidu kala lulashadeedu dibudhac bay keentay iyo burbur Soomaaliyeed. Soomaaliya haddii la doonayo in la baabi in maxaa ku la badbaadiyo inta soo hadhay, Somaliland xaqeeda ha la siiyo. 26-kii Juun Xamar ha iska soo celiso. Annaguna waxaanu ku caawin karno ee caqli iyo maskax iyo walaalnimo waa idinla qabanaynaa. Haddii la doonayo in Soomaali badbaado, xaqa Somaliland ha layska keeno. Haddii kalena koorta 50 sannadood waynu ku dhex jirnay dhibaatada, 100-ka soo socdana waynu ku jiraynaa.
Xaqu maxay tahay?
Ninka maanta isle koonfurta Soomaaliya jooga isle Somaliland baa iyadoo waalan sidii lixdankeedii kusoo noqonaysaa, waxay dhahdaan gaaladu, "The mission never be possible, never be possible." Intii berigii hore dagaalantay SNM ahaa, inta maanta dhalatay ee xumaantiina aragtay een idiin soo soconay fogaatay ayaa kasii daran. Marka waxa weeyaan, haddaad doonaysaan walaalnimo Soomaaliyeed iyo magacaas sida imika suuska noqday inuu dib usoo noolaado, adduunka ka shaqeeyo, kala iyo inaan kala lulana aynu kala tagno. Intaasaan ku kordhin lahaa. Waan ku salaamaya in adeer iska seexaadna. Asalaamu calaykum.
Inaadan ma seexanayo, haddaba kasoo kacay danaad soo samaysan lahaa. Markay waa sii salaamayaa.
Kuwiinay, waan ku salaamaynaa abaayo, Waana kaa raaligelinaynaa.
Mideeye. Mideeye, hadda waa fahantaan u malaynaya arrinkayga.
Marka waa lagu dejinayaa, absolutely. Waan ku sitaa. Waxaana sii jeclaan lahay weli inaan si private ku soo waco, aan ismaqalno. Waan kaa xanaajinay maanta, ka raalli ahaa.
Maya, ma xanaaqsani. No, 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 no. Waa kuweyn, waxaas kuma xanaaqnay. Anigu horta aan kuu sheego, very patient aan ahay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Qof very patient aan ahay. Weligay iskama xanaaqo, iskama boodo, iskama cararo.
Maasha Allah.
Patient aan u leeyahay dadka, laakiin dee qof kasta limit uu leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin aniga hadda Soomaali, anigu waan jeclahay Soomaalida. Anigu waan jeclahay Xamar inay wax noqotaan jeclahay, Puntland inay wax noqotaan jeclahay, Soomaali oo dhan meel kastay ku nooshaan jeclahay. Wiilka Soomaaliyeed iyo cunuga Soomaaliyeed dhibaatadiisu aniga way dhibtaa runta, wallahi. Qofka keliya ay damaqdaan ahay qof Soomaaliyeed dhibaatada soo gaarta, wallahi been ku sheegay. Adduunkaa dadka u jeclahay, dadkaygana adduunkaan u jeclahay inay horumar gaaraan, adduunkaan ugu jeclahay. Soomaalina inay mid noqoto waxaan ka jeclaa male, laakiin hadday noqon weyso in laysdaba jiitaamaan waxay keentaa dhibaato hor leh iyo dibdhac hor leh keentaa.
Aad iyo aad.
Marka I hope inay siyaasiyiintu arrinkan Soomaalida maanta haysta, badaheeni baa dum ah, qiraadkeeni baa dum ah, dadkeeni baa dum ah, waxaan ku leeyahay dalkeeni baa dum ah, meelaan adduunka aan qiimo kalena ma jirto. Lacagaheeni Afrikeenu gelinay, siday uga soo noqon doonaan ma garan karno.
Sida uga soo maaragtay uga badbaadsan karno ma garan karno. Nala dhici doonaa ma naqaano. Dalkeenii waa ka wada guurnay, dhaqaalihii dalkeeni investment maynaan gelin. Waxaa keenaysaa waa dhul aan amni ahayn. Dhulku markuu amni yahay ayaa dadku dhaqaalo gashtaan. Waan fahantaan malaynaya. Dhulku markuu amni yahay ayay dadku khayraad kala soo baxaan. Dhulku markuu amni yahay ilmuhu u dareeraan waxbarasho oo hooyooyinku maaragtay guryahoodu ku raaxaystaan, baabuur cadcad samaystaan. Marka haddayna wixii laga shaqaynin, dee inaad dalkiina waynu ka guuraynaa, Afrikadana waa dhisanaynaa, dalkeenana berito waxaa qaadan doona dal kale, dad kale qaadan doona.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka taas waa inaad ka shaqaysaa maahane. Somaliland sidii loo xakamayn lahaa ee u guban lahayd.